Ku camalfalinoo cadaabkiisaaba bataba. Cilmigu si uu qofku u baran karo isla markaana ugu intifaaci karo, waa in laga ilaaliyaa wixii aafaada. Aafooyinka khatartaa waxaa ka mid a waxaa la yidhahda kibirka, oo markuu qofku cilmiga baranayo inuu ku kibro maaha oo cidda aan aqoonta lahayn uu xaqiro. Sidoo kale marka uu cilmi baranayana inuu ka kibro maaha oo uu idhaahdo hebel cilmiga ka qaadan maayo, ama cilmigaa imika waa dhaafay, ama meesha cilmiga lagu hayo halkaa fadhiisan kari maayo. Laa yatacalamu alcilma mustaxyin walaa mustakbir walaa mutakabir. Cilmiga qof xishooday iyo qof kibray midna ma barto. Cilmiga aafaadkiisa waxaa ka mid a muranka, waxaa la yidhaha aljidaalu walmiraa. Waxaa kala duwan munaadaro iyo jidaal. Haddii wax la isla eegayo, la kala faa'iideysanayo, la isu garaabayo, waa sax, laakiin anigaa idhi iyo anigaa idhi inay arrintu noqoto oo qofku uu qalabo doono inuu isagu doodiisa ku guuleysto oo arrintu muran ay isu rogto, taasi waa baraka la-aan. Cilmiga waxaa lagama maarmaana isaga in laga ilaaliyo waxaa la yidhaahdo cujbiga. Cujbiguna waa isla weynaanta. Wakhtiyada had iyo jeer qofku cilmiga uu bilowga yahay wuu isla yaabaa, wuxuu idhaahdaa wallaahi macluumaad badan baad haysta, dadka adaaba ugu cilmi badanba. Laakiin marka uu xoogaa socdo ayuu jahligiisa sii gartaa. Haddana markuu wax badan fahmo ayuu dib isu soo taaga. Oo waxaa la yidhi alcilmu halaathatu ashbaar, cilmigu waa saddex taako. Man dakhala fi shibri alawali takabar. Taakada hore qofka qaadaa afkuu taagaayo inuu wax weyn yaqaanaabuu u qaataa markanuu sekondariyada iyo digriga iyo meelaha qofku marayo ama kutubta dhexe. Waman dakhala fi shibri athaani tawaadaca. Qofka taakada labaad qaadaana hoos buu isu dhigaa, jahligiisaa usii muuqda. Waman dakhala fi shibri thalith calima annahu laa yaclam. Qofku markuu taakada saddexaad qaadana ee laleeyahay hebel waxaabuu diyaariyey shahaadooyinkii u waaweynaa, wakhtigaana wuxuu gartaa inaan waxba garanayn oo jahligiisa usii muuqda. Marka mar waluu qofku cilmiga sii kororsadaba wuxuu dareemayaa baahida uu qabo iyo farabadnaanta cilmiga. Marka cilmigu si uu barako u yeesho, qofkuna baahidiisa uu u qabo oo uu usii badsan karo, waxaa laga maarmaanaya inuu cujbiga iyo isla weynaanta iyo anaa aqaanada ka ilaaliyo. Ilaahay waxaan baryaynaa inuu inagu anfaco waxa aynu barannay, cilmi barakalena Ilaahay uu ina siiyo. Wahada ma aquluhu waastaqfir allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.